Dalko dalko nabadaan jeclahay, dadko nagi baan sugaa, Soomaalida noogtayo inaan heshay baan rabaa, Soomaalida noogtayo inaan heshay baan rabaa. Dalko dalko nabadaan jeclahay, dadko nagi baan sugaa, Soomaalida noogtayo inaan heshay baan rabaa, Soomaalida noogtayo inaan heshay baan rabaa.
Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Khatra, you driving? Don't watch if you are driving, okay? Aad baan kuu salaamaya, Khatar quruxee. Cabdisalaan gentleman, abow, aad aan kuu salaamayaa, soo dhawow. Anaa xilli dambay kuu tahay, I'm sorry. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahey Soomaaliyeed, reer Facebook, asxaabtaydii, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Inta wanaagga jecel, inta jecel ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, inta jecel qiimaha iyo qaayaha oo ma maqlays, maadna maqlayn baan u malaynayaa. Walaalayaal, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Midnimo JJ again. Baryahan waa isweynay, raalli noqda. Brograamyada xoogaa waxbaa soo kordhaayo, marka howlo yarar baan ku jiray. Aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo adduunidan dacaladeeda aad ka joogtaan. Walaalayaal, waxaan caawa ka hadli doonaa, insha Allah bilmillahi kariim, topiga waad aragteen. Waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaaha subxaana wa tacaala uu noo ogolaado, waxaa la yiraahdo qabyaaladda Soomaalida. Waddankeenii Soomaaliyeed muddo dheer ayuu burbursanaa, muddo dheer ayuu baaba'sanaa. Dhowr iyo 20 sano ayaan ahayn waddan la'aan. Dhowr iyo labaatankaas sano waxaa soo baxay dad badan oo Soomaalida ka mid ah, oo dadkeenna ah, oo ashahaata, oo Soomaali Maxamed ah, oo haddana ka shaqeeya burburka iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, waxaan caawa ka hadli doonaa, haddii Allah subxaana wa tacaala ogolaado, qiimaha. Waxaad aragteen ciwaankayga. Waxaan ahay qabiil kasta oo Soomaaliyeed, waxaan ahay qabiil kasta oo meeshaas ku qoran ayaan ka koobanahay. Qabiil waa diidnay. Qabiil waqti intuu naga cuni karo wuu naga cunay, time dambena uma hayno, mana yeelayno walaalaheen Soomaaliyeed in la kala qayqaybiyo, la kala qaaqaado, la isku diro. Waa kasoo horjeednaa. Gobaad, aad baan kuu salaamayaa qalbiyey. Gobaad, soo dhawow. Marwa, soo dhawow. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waad arkaysaan ciwaanka waxaan kusoo qoray maanta. Legendkeeni weynaa, waa legendada dhan aabahood. Maanta legendadeedii waaweynaa oo Soomaaliyeed, dad yar baaba noo jooga. Ilaahay ha noo xafido, ha noo daayo. Mudanaheena Xasan Aadan Samatar iyo walaalkeen wiil dhalinyaro ah oo reer Minnesota ah oo Iskraaji la yiraahdo. Waxaa lasoo bixiyey, lasoo sameeyey wax la yiraahdo haddiiba dacaayad iyo xumaan iyo dagaal abuur iyo colaad abuur, because sababtu waxay tahay Soomaaliya lama rabo dowle inay ka dhacdo. Dowladdii Soomaaliya waxaa hortaagan oo weligeedna hortaagnaa, horena u hortaagnaa, haddana hortaagan, Qoladii musuq maasuqa la shaqayn jirtay, qoladii jeebweynayaasha ahayd, qoladii maxay tahay shisheeyaha la shaqaynaysay. Waa saddex: waa qolada jeebkooda u shaqaysato, jeebweynayaasha ah, qolada maxay tahay shisheeyaha la shaqayso oo aan rabin waddanka nabad inay ka dhacdo, iyo qolada qabiilka ku shaqaysata oo raba waddanka dadka say u kala fogeeyaan, dagaalkuba inuuna deginin. Maanta miidiyaha waxaa lagu soo geliyey oo aan haddana dhalinyaro badan oo aad u wanaagsan oo maxay tahay miidiyaha aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u protect gareeya dadkooda Soomaaliyeed oo uga hadla, aan hadda ka maqlay Iskaraaji. Waa wiil fanaana oo dhalinyaro ah. Xasan Aadan Samatarna waa fanaankeenii weynaa oo Soomaali Maxamed oo dhan ay maxay haytay u istaagaan oo ay jecel yihiin. Oo maantayto maanta Xasan Aadan Samatar meesha uu joogo iyo meesha uu yaallo waxaana dhigay qabiil. Haddaan waddan lahaan lahayn maanta Xasan Aadan Samatar waxay ahayd meeshuu maraayo inuu noo saxiixo, maxay tahay aan u dhiibno saxiixiisa inaan qaadano. Saxiixiisu maanta qaali buu ahaan lahaa. Ma fahanta? Inuu qaxooti noqdo iyo inuu meelahan marmarayo iyo in maxay tahay meelaha wax iska farfadhiya ay ka hadlaan Xasan Aadan Samatar waxaa keenaya because burburka iyo qabyaaladda iyo dhibaatadii inagu dhacday Soomaaliya, dhibaatadii inagu dhacday ayaa keenaysa. Waxay ahayd asaga camal inaan Michael Jackson camal ag istaagno, saxiixa ka qaadano. Up to now anigu haddaan arka saxiixiisaan qaadanayo, been idiinma sheegaye. Maanan arag live, umaan arkinin. Minnesota dhowr mar buu yimid, laakiin anigu Ilaahay iima qadarin inaan live u arko. Laakiin Xasan Aan Samatar haddaan live ku arka xataa saxiixiisaan qaadanaya, because waa legendkeenii Soomaaliyeed, waa dadkii maxay tahay Soomaali usoo halgamay, waa abwaanadeeni iyo fanaaniinteenii qaaliga ahayd ee hore loo yaqaanay. Waxaa maanta miidiyaha la soo geliyey, waad garanaysaan ninka la yidhaha Iskaraaji, waa fanaanka dhalinyarada, waa nin fanaan oo dhalinyaro ahoo asagu waayadan dambe ee waayaha cusub ah. Anigana isku xaafad baan ahayn markii la dhaho Iskaraaji, waa qofaan garanayo. Markaa walaalayaal, waxaa suuqa la soo geliyey Xasan Aadan Samatar Minnesota waa wax la samaynayo oo la rabo in lagu sameeyo dagaal cusub, because meel kale oo qabyaaladii laga bilaabo oo ka shaqaysaa la waayey. Qabyaaladii waxay ka shaqayn weyday dowladdii in wax la gelgeliyaa la damcay. Xaggee laga bilaabaa? Waay waxaa laga bilaabi karaa dad hore isu dildili jiray oo isu dadagaali jiray, laba fanaan oo Soomaaliyeed oo labada fanaanma midna legendkii weynaa yahay, midna legendka dhalinyarada soo baxay yahay oo qof walbaa jecel yahay, ayaa la yidhi okay, labadan labadii qabiil waaye oo labadii qabiil oo antipathiga isku ahayd waaye, marka labadooda we have to use them. Iskaraaji waa nin dhalinyaro ah. Haddii la xiro, hadduu waddankiisa qalad ka galo, marka meesha uu joogo sharci buu ku leeyahay, waddankiisiina waaye. Laakiin hadduu qalad ka galo iyo qof kasta, meeqa qofaa la xiro Maraykana, meeqa qofaa jidka tigid lagu siiyey, wax big deal ma aha. Laakiin oo Iskaraaji jeel buu ku jiraa, waa waddanka uu ka cararay oo Xasan Aan Samatar buu diiday hadda ka hor inuu maxay tahay waddanka imaado. Waa sheeko raqiis ah, waa sheeko raqiis ah. Minnesota annagaa degan, weligayana maana maqal. Legendka weynna dhowr mar buu yimid oo show inta ku qabtay, Kanadiyaanka borderkoodana Maraykankaa celiyeen. Waa saan sheekada aan ku maqalnay. Waa so wrong waxa aad wadaan. Dadka qabyaalada iyo raba inay ummadooda Soomaaliyeed fadhiga u diidaan, fadhiga hadda u diidaan oo habeen iyo maalin ay rabaan Soomaaliya inay isgaraacayso iyo inay isbaabi'inayso iyo inay qaxayso. War Allihii idin abuurtay ka baqaan idin leeyahay, Allihii idin abuurtay ka baqaa idin leeyahay. Ilaahay ka xishooda oo ummaddiisa ka xishooda oo ummaddaad madaxa isu gelinaysaan iyo qabiilada aad madaxa isu gelinaysaan joojiya. Labadaa qabiiloo la sheegayo, Majeerteenka iyo maxay tahay iyo whatever, maxay tahay Xasan Aan Samatar reerkiisu waa family hal meel ku wada nool, waa awoowayaashayo, waa aweeyayaashayo, waa dad is wada dhalay. Maanta Duqbilow aad aan u jeclaa. Duqbilow Ilaahay hadaayo, walaalkey aad iyo aad baanan u salaamayaa. Duqbilow maanta waxaan arka dhahaayo, haddaa Gaalkacyo tagtid, maraqaa gadane iyo muufo, I mean, yani canjeelo iyo maraqaa gadane, canjeelo iyo maraqa adoo cunaysa mid kalaa iska imaanaya, wuu kugula daaranaya. Sheekaasaa laga yaqaanaya uu dhahay Mudug. Saas waxaa kasii daran, Duqbilow anaa kuugu daraaye, waxaa laga yaqaanaa weliba habeenkii intay isu imaadaan bay halhalkaba iska xadaan. Markaasay dhahaan, xala waa idin imaanay idinkoo saa u wada hurdaan, halhalkaba aan ka qaadnay, nabadaan adkeynayna. Sheekadaasaa ana ka dabageynaya. Marka waxaan leeyahay qolada ku adaaganaysa, war qabiil dooni mayno, oo qabiil waana qarribay, oo qabiil waana baabiyey, oo legendkeenna weyn maanta hadduu idin maqlaayo ama idin arkaayo, wallahi wuxuu idin dhihi lahaa akhrud akhrud buu idin dhihi lahaa, because Xasan Aadan Samatar magaciisa iyo sharaftiisa meel ha uga dhicinina. Wiilkaas yarkaa iyo Xasan Aadan Samatarna waa dad isjecel oo waa fanaankiisii weynaa uu ku dayanayay, waxa weeyaan role modelkiisii, waxa weeyaan qofkii uu fanaannimada ka dhexla oo minis ka baranayay oo Jidkii uu maraayay uu waxaynayay. Marka edabdarrada iyo waxa lasoo gelinaya miidiyaha, maxay tahay, fanaanka yaro dhalinyarada ah lagu aflagaadaynayo, ha la joojiyo. Iskraaji waan jecelnahay, Soomaali dhanaa jecel oo wada dhegaysata. Wiil walaalkeen ah waaye Xasan Aadan Samatar, waa fanaankii Soomaali fanaaniinteeda ugu qiimaha badnaa oo ugu qaalisanaa. Dadka qabiil ahaan ay kasoo jeedaanna waa dad wada dhashay labaduba. Ha la joojiyo, mana yeelina qabiil. Waxyaabahan marba lasa samaynaya, saddexdaa qaybaan idin sheegay, oo qaarna shisheeyaha u shaqeeyaan, qaarna maxay tahay qabiilka ku shaqaystaan oo si ay ayaga wax loogu soo dirdiro xoogaa lacaga, qaarna maxay tahay nabadaba diideen oo ku shaqaystaba, maxay tahay waxaa la yidhaahdo inay mataqaanaa waddanka nabad la-aantiisa ku shaqaysata. Warkooda yeeli mayno, warkooda ha la diido. Soomaaliyey, yaan la isku kiindirin, yaan la dab la idiin shidin. Horeyaa usoo gubatee 28 sano, ummadda Ilaahay idinla yaabtay, adduunkiibaa idinla yaabay, waa laydinka ashahaatay. Walaalayaal, videogayga share gareeya, please share gareeya videogayga, ha ilaabinina shareka. Waxaanan kasoo horjeednaa oo diidaynaa waxaa la yidhahdaa qabyaaladda, because wayna kartay, wayna soo kartay, waan ku daalnay. Ma rabno in habeen iyo maalin Soomaali qabyaalada ay ku jiraan. Maxaa la igu sixi karaa walaala? Maxaan ku khaldamay? Wiilka Hoon Cumar, taleefonkan ku jiraa, please ha isoo wicinina because idinkama qaban karo.
Dhalinyarada geesko gacalayaal galad male qabyaalade waa gubtaan waa cudur gadafaho guweyne heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe gunimo. Waa godob walaalka iyo gamo iyo kumaadba laga dhaxlaa nacas darajadiisay garashataa qofka soo gargaarsada
Wax khalada anigu ma sheegin. Wiilka dhahaya, I guess isagaa meel kale wuxuu raadinaya, ma aqaan, laakiin anigu waxaan ka hadlaya waa sax. Waxaan ka hadlaayo oo aan ka hadlaayo, Soomaaliyay, waa sax, because waxaan aaminsanahay in la rabo meel wax laga bilaabo. Waxaan aaminsanahay in la rabo ummadda madaxa in la isu geliyo. Waxaan aaminsanahay Soomaalida dadkii 28 years kusoo shaqaysanaya baaba iyo balambalka iyo maxay tahay inay waddanka dhan musuq maasuq ku jiro inay weli dabshidaayaan oo ay tahay sidaas inayba wax ku helaanbo. Marka Soomaaliyay, kulligeen waa inaan sheekadan diidnaa, waa inaan meeshii daldalool kasoo gelayaba iska qabanaa, waa inaan kasoo horjeesanaa dadkeenna iyo dalkeenna baabi'iisa, waa inaan diidnaa in dadkeena la isku diro, because sheekadan waa sheeko horay maxay haytay u socon jirtay oo lagu shaqaysan jiray. Marba meelaa dab laga istaaraya. Dad walaalo oo wada dhashay oo hal faamil ah oo hal meel ku wada nool, hal meel kasoo wada toosayo ayaa dab loo istaaraya. Laba fanaan oo ka kala yimid oo labadaa fanaan dadka ayagu ay iska xigaan, because fanaaniintu ayagaa dadka iska xigaan. Reality markaa idiin sheego, dadka fanaaniinta dadka kale waa iska xigaan, waa isdugsadaan, isku ideology bay leeyihiin, isku maxay tahay, fanaaniintu dadka waa iska xigaan, abwaaniintuna dadka waa iska xigaan. Maxay haytay, qolo walba mataqaanaa bulshada ay markaa la socoto dadka way ka xigaan. Marka wax beenan anigu maan sheeginin, waxaan ku khaldanahayna ma jirto. Soomaali wixii ay ku jireen oo hore waa khalad. Qaladkana markau soo yeero ama markaan maqalno waan ka hortegaynaa, walaalayaal, waan ka hortegaynaa. Intiina supportiga u ah oo qaladka diidan oo raba wanaagana, Allah subxaana watacaala ha idinka ajar siiyo. Because waxa aan try garaynana waxay tahay dhibtii 28 sana aan ku jirnay inaana dib ugu noqonin, in Soomaali aan mar damba dab la isugu dhiibinin, in dadkeenna aan la kala tuurtuurinin, inaan dowladaheenna la burburinin oo marba dowlad la burburin sida waddanku uu noqdo goob musuq maasuq. Goob musuq maasuq Soomaaliya ma awoodno, goob dambe oo musuq maasuq ma awoodno. Marka aan ku mintidno dowladdan iyo tan ku xigtay, tan kusii xigtay iyo tu kastaba, aanan la dagaalano jeebweynayaasha iyo maxay tahay musuq maasuqa kuwa ku shaqaysta oo dalka dhan ku gata oo ku dhoofiya, iyo maxay tahay inta qabyaalada lacagta lagu siiyo oo meelaha fadfadhido oo masaakiinta oo u shaqaysa qolada waaweyn.
Ha la iska qabto. Runtaa idiin sheegaya. Haddii kale weligii nation baaba aad ahaanaysaan. Nation waxaad ahaanaysaan taariikhda ka dhacay, sida adduunka naloo ka xishoonayo markii magaceenna la maqlo oo indhaha loo qarsanayo. Saasaan ku jiraynaa, mana kusii jiri karno, because Ilaahay daduu dhiig ku abuuray oo nafgeliyey baan nahay. Innaga oo dhan haddaan isku duubnaana, waxaan way yaraanayaan, xataa way yaraanayaan, yayba baabi'inba, way yaraanayaan. Ha la diido qabyaalada dadka aas aasaya, ha la diido dadka inay dadka isku daraan rabaan, ha la diido. Annaga dhan halaan nahay, hal Soomaaliyaan nahay, isku kulli keligay maxay tahay? Soomaali Maxamed ay dhashay, Soomaali Maxamedna waan dhalay. Marka walaalayaal, ha la joojiyo sheekada, ha la joojiyo waxa darada la wareegaya ama xumaha dabka la wareegaya ama sidaas wax ku qaadan jiray ama dhaqaale kusoo geli jiray amaba maxay haytay weyga keliya ay u arkaan noloshooda ay tahay, ama rabayba waddanka inay hal u gataan, waddankii awowgaa usoo dagaalamay ee ayeedaa usoo dhimatay ee Ilaahay subxaana watacaala kugu beeray. Qolada rabta inay halhal xaafad xaafad u gadato, waa diinaa diidaan. Waa inaa ka hortagtaan, waa inaa ka hortagtaan walaalayaal. Waa inaan wada yeelno, waa inaan wada diidno oo aan ka wada soo horjeesano, because waddankeenii qolo kale oo shisheeye ah ama qolo kale oo cirka kasoo dhacday intay noo yimaadaan, walaalayaal, inooguma halgamayaan, nabadna inoogama dhigayaan. Qolada cirka kasoo dhacday intay idin timaada ha ka filnin inay waddanka idin hagaajiso. Waa inaa idinku isu hagaajisaan, waa inaa idinku wanaagga raadisaan, waa inaa idinku qalbigiina ka dhigtaan nadiif, waa inaad taraagaraysaan dhinaca wey ilaa dhinacii xumaaba waa soo aragnay, dhinacii xumaa waa soo aragnay, waana kusoo gubanay. Noloshayadii oo dhan qurbaan taaganay annagoo waddan lahayn. Noloshii dadkii masaakiinta ahayd oo waddankii ku noolaana qarax bay taagan yihiin iyo abaar. Abaar iyo qarax maxaa noo keenay? Because colaadda iyo xaasinimada iyo xumaanta iyo waxa aan ku jirnaa Ilaahay nagu ciqaabaya. Ilaahay wuxuu nagu ciqaabayaa waxaan ku jirno. Marka ciqaabta Ilaahay ha naga bixiye, Soomaaliya ha la dadaalo oo ha lagu dadaalo waxaan in laga hortago. Aad baa u mahadsantaa walaal Saad. Saad, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin waan salaamayaa. Abay Sucdi, aadaan kuu salaamayaa. Samsam, aadaan kuu dhammaantiin Soomaaliya aad baan idin salaamaya. Walaalahay qaaliga ah, aad baan idin salaamayaa. Aniga waxay iga tahay, waxaan kasoo horjeedaa oo kasoo horjeedaa Soomaali 2017 qabiil isku dilaysa. Ma maqli karo. Soomaali 2017 dab la isugu dhiibaayana ma maqli karno, because wax noo socon kara ama noo cuntamaayo ma ahan. Dowlad dambe oo qabiil lagu burburiyo oo marba dhinaca laga qojeeyo oo marba xaggaa laga galana aan diidno, si aayaha mustaqbalka waddankeena u fiicnaado walaalayaal, si mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya u hagaagto. Aan kulligeen isugu tagno, aan kulligeen isugu tagno. Share-ka ha ilaabina walaalayaal, share gareeya. Qaladkana ha la iska qabto, qalad kasta oo la arko oo bilowda ha laga hortago. Gablan iyo gumaad baa laga dhexaabiyo, waa runtiis. Socdi noolo abaay macaan, aadaan kuu jeclay, maasha Allah, Ilaahay kaa daayo. Dhammaantiin waan islaamayaa walaalayaal. Heestaa waa iga qiiraysiisa wallaahi. Nimcaan Hilaac, Ilaahay ha daayo.
Dhalinyarada geesku gacalaya, laanka gudubna qorane gacalaya.
Nimcaan Hilaac wuxuu yidhi: "Aan dunida gaarnay, isgargaarsada oo gacmaha isqabsada." Waa runtiis. Duni ma gaarayno inta aan inagii adduunka ugu dambayno. Adduunyada maanta wax qabyaalad ku dhaqma ma jiraan Soomaaliyeed oo inaga ahayn.
Waxa annaga ahayn oo ummaddaas Ilaahay abuurtay ee sankulneeflaha Ilaahay abuurtay maanta dadka ugu liidana ayaa nahay. Markii adduunyadu ayna fiirsheen, waxay noqday waddankeenii number one musuq maasuq country. Waddankeenii wuxuu noqday qabyaalad iyo aryulahi baraar, dad iska yaacaayo oo meelay u socdaan la aqoonin. Waddankeenii wuxuu noqday dad wadamo kale oo ayna lahayn isku dhadhajinaayo oo dhahayo, u qaxaayo, u cararayo oo dhahayo waddankaanaan leenahay. Laakiin kii Allah subxaana watacaala ku abuuray ee adduunka uu ka siiyey ee la yiri kanaad leedihiin ka wada ordaayo, meelay u ordaayaan mataqaanin, laakiin wada ordaayaan. Marka dib aan isugu noqonno. War awoogaabaa kuu soo dagaalamay oo waddankan kuu xoreeyey oo kuu maxay ta kuu xaaqay oo mustaqbalkaagii aayahaagii ka dhigay. Haddaad xataa adigu hadda dhalatay oo aad 15 sano jirto, awoowayaashaabaa waddankan usoo dagaalamay oo kuu soo xaaxaaqay. Adigina maantayto waxaad ku wadaa dhinacna sel, dhinacna corruption, dhinacna maxay tahay dadkiisii inaad gubtid oo baabi'isid oo maalin walba dadkeenii la qarxiyo. Maalin kasta dadkeenii waxay iskaal iskaal ay u dhimanayaan. Waxa samaynaayana iyo waxa ka dambeeya ma aha qolooyin kale oo nagu soo duulay. Soomaali ayagii le isdhameeyey, ayagiibaa dadkoodii dhammaynaayo, ayagiibaa walaalahood gubaayo, ayagiibaa isqarxinaayo, ayagiibaa qorshishooyaha u kala cararaayo, ayagiibaa isruufyaamaayo, ayagiibaa waddankoodii waxay ka dhigteen xaraash iyo xoolo jaban, dadkoodiina waxay ka dhigteen xaraash iyo xoolo jaban. Waxay rabaan everywhere Soomaaliya waddankoodii inay ka qaxaan oo waddan ayna lahayn u qaxaan. Waddan dadoow ayay boorsooyinka u laalaabanayaan. Kii Ilaahay siiyey oo Allah subxaana wa tacaala adduunka ka siiyeyna maxay heto way ka qaxayaan. Ma og tahay horta cuqubada waddanka inay ku dhacayso? Cuqubada waddanku way nagu dhacaysaa because waddanka dembi nagamu gelinin. Haddii xataa ay dhacdo oo xataa oo maxay tahay government problem uu dhaco, xataa ciidda kumay dhibaato kumay geysanin. Ciidda Ilaahay subxaana watacaala baa kugu beeray, Ilaahay subxaana watacaala baa ku siiyey, awowayaashaabaa usoo dhintay. Waxay ahayd inaa ixtiraamtid. Waa respectigii ciiddaas Alla ku siiyey inaad niyadda ku haysid bay ahayd. In maalin walba Soomaalida ay noqdaan ayba meel walba farfadhiyaanba dad ka shaqaynaya burburka Soomaali oo Soomaali kale ah, waa wax la yaab leh wallaahi. Weliba 2017 oo dadkii Soomaalida jeelasha ka buuxaan oo wadamadii everywhere laga soo wada celinayo, oo haddana maxay ahayd wadankii dhaqaalihiisu zero yahay oo abaarihiina baabi'iyeen oo everywhere left and right abaar noo garaacayso. Ninka iyo naagta damiirkooda siiyey intay, please, waa idin baryayaa, linekan ku jiraa, ha iga soo wicinina Facebook. Waa idin baryaa, markaan ka baxo isoo wac walaal, waan kuu jeedaa, waan kugu soo celinaya walaal markaan ka baxo insha Allah bismillahi kariim, raalli noqo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliye, waxaan idinku waaninayaa qabyaalada ka weynaada, qabyaalada ka weynaada oo ka gudba oo step two bal aada. Noloshiinii 28 sano qabyaalada dhex fadhidaane, step two bal u move gareeya. Bal waxaad u move garaysaa waxa la dhaho midnimo, waxaad u move garaysaan waxa la dhaho dadkiin inaad isku soo celisaan, waxaad u move garaysaan wixii shala dhacay inaad ilowdaan oo waddankiina daba qabataan, because waddankiina waa sii socdaa. Ha, maxay tahay, Nuuradiinow, raalli noqo aboowe. Anyway, waxaan ka hadlayay horudhacana kor buu ku qornaa, waana kasoo hadlay already. Gadaal baad uga soo ceshan doontaa hadduu kaa damo walaal, aad baad u mahadsan tahay. Hadduu kaa damana no problem, gadaalaa kasoo ceshan kartaa haddii Ilaahay yidhaaho. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyey, ha la iska joojiyo in dadkeena islaamka ah oo masaakiinta oo abaaruhu haayaan oo dhibaataysan oo 28-da sano ku jiray dhibaatada iyo murugada iyo maxay taqaxa iyo rafaadka. Haddii adi muufadaada maraqa kuugu jirto oo adiga aad meel qabow joogto oo aad talaagad haysato oo biyo qabow aa haysato oo dad islaameed baasboorkooda aa wadatid, dadka masaakiinta oo waddankaagii jooga oo dhibaataysan dab ha u shidin walaalayaal, dab ha u shidinina. Dadkiinii inaad hagaajisaan ma ogiye oo aad maskax ku saa'idisaan ma ogiye, ha ku saa'idinina inaad gubtaan oo gamaarisaan oo ololisaan. Intaasaan idin dhihi lahaa. Waa caqliga iyo maskaxdu waa inay kulligeen shaqayso, waa inaan kulligeen maskaxda aan ka shaqaysiino, waa inaan ogaanaa in waddankeenii inoo baahan yahay more than any before. Wuu inoo baahan yahay. 28 sano adduunyada waxa la arkay qolo qolo dadowla waddan dagaal la dagaalamaysa, laakiin qola iyadu isbaabi'inaysa lama arag oo saa isku baabi'inayaan. Marka aan xoogga saarno walaalayaal, aan xoogga saarno sidii meel kasta aad uga lahaan lahaydeen, aad ugu kici lahaydeen, aad ugu istaagi lahaydeen, ama adduunka dhan waad ku daadsan tihiin. Ha iska hurhurdinina, ha iska daawanina dadka meelaha maxay tahay programyada ay soo daynayaan, idinkuna ka qayb gala. Qof walbaa meeshiisa walaalayaal ha ka bilaabo.
Qof walba, walaalayaal, meeshiisa ha ka bilaabo. Maanta wadaniyiin badan oo Soomaaliyeed baan leenahay. Dad maxay tahay maanta Soomaali waxaad moodaa inay soo wada noqdeen oo mugdi ay kasoo baxeen. Ilaahay subxaana watacaala mugdiga ha inaga saaro. Mugdi dheer oo long time aan ku jirnay Ilaahay ha naga saaro. Laakiin waxaan uga bixi karnaa, walaalayaal, kulligeen aan gacmaha isqabsanno oo kulligeen aan diidno qaladka oo kulligeen aan diidno qof Soomaali oo lagu khaldamaya. Qabiil halkaa naga dhiga, qof Soomaali ah oo lagu khaldamaya waa inaan diidnaa. Qof Soomaali ah oo lagu khaldamayo absolutely waa inaan diidnaa. Qof Soomaali ah oo sooma shahaata oo neefsada, ama Kenya ha jooga ama Ethiopia ha jooga ama maxay tahay ha jooga maxay tahay Jabuuti, qof Soomaali ah in lagu khaldamo waa inaan horta toolale qaladka waa inaan iska qabanaa, because Ilaahay subxaana wuxuu tacaala wuxuu yidhi: qaladkana waxna wanaagana isfara, xumaantana iska reeba. Marka xumaanta aan iska reebno, wanaagana aan isfarno. Walaalayaal, aan dhammaanteen u wada istaagno inaan iska dayno wixii aan ku jirnay 28 sano, because 28-kaa sano haddii aad wanaag ka helayso mar hore ayaad wanaag ka heli lahayd. Dadkaagu waa dhammaadeen. Everyday waxa dhimanaya waa Soomaali, tiradii Soomaali baa lagu yareeyey. Everyday waxa baaba'ayo badaha ku dhammaanayo waa Soomaali, tiradii Soomaaliya ka baxeen, dadkaagiyaa dhintay. Waxa maalin walba beenta iyo propagandada iyo maxay tahay iyo qabyaalada xabadaha la isugu dhiibaya dadkaagii waa waxaas laynaayo. War dib usoo noqda oo caqligiina bal hal mar intaa meel fadhiisataan, dad yahow, maskaxdiina xoogaa bal dib u eega. Waxaan ku jirnay adduunyada meel laga arko oo laga maqlo ma jirto. Maalin walbana mid yarbaa intuu iska soo fadhiiso meel iska soo kaco hurdo oo dadkiisi sii baabi'inaya. Ilaahay ha laga xishoodo oo ummadda islaamka masaakiinta ah laga xishoodo oo dadka maanta abaaruhu dul yaalaan oo rafaadsan oo toodii haysato oo dabka la isugu dhiibayo oo dhinac walba biyo la-aan u dhimanayaan, adiguna talaagada qabow aa ag fadhidid. Ha la yareeyo, ha la yareeyo. Calanka buluuga waa run, Sucaad Saad Sheekh. Calanka buluuga ayaa qabiilkeenna ah, calanka buluuga ayaa qabiilkeenna ah. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa qabiilkeenna, qof kasta oo wanaagga Soomaaliyeed jecelna waa qabiilkeenna, qof kasta oo wadani ahna waa qabiilkeenna. Aniga waxaan la dhashay inta wadani ah, inta wadani ah baan jeclahay, inta xumaha diidan oo samaha raadinayso o dhan baan jeclahay. Laakiin nation dhan baan nahay, 10 qof iyo 20 qof wax ma bedeli karto. Idinka dhan waa inaa xumaanta iska reebtaan. Kulligeenna waa inaan u wada istaagno wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Beenta iyo baas abuurka iyo maxay tahay waxyaabaha la taraygaraynaya, dabka dab in la isugu dhiibana hala joojiyo, walaalayaal, hala joojiyo, hana laga weynaado. Maxaa laisu keena maanta to legend dhan oo Soomaaliyeed iyo wiil dhalinyaro ahoo fanaan ahoo oo cusub oo asaguna maxay tahay la dhegaysto? Waxaa laga raadinayaa waxa waaye xasarad iyo dadka madaxa in la isu geliyo. Hala joojiyo. Xasan aan Samatarna legendkeena aan adduunka ugu jecelnahay oo weyn, Allah subxaana watacaala ha barakeeyo. Weligeenna maxay tahay waa taariikhdiisa meel bay ku qoran tahay. Ma ahan fanaan oo hadda intuu soo baxay maaragta, ma aha. Waa fanaankii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gees walba ha joogto, Jabuuti hadday joogto, Kilinka Shanaad hadday joogto, maxay haytay meesha la yidhaahdo Kenya, Soomaali dhan ayuu fanaankooda yahay. Waa legendkoodii weynaa, ixtiraam naga mudan, respect naga mudan, qiimo naga mudan, adduunka ugu jecelnahay. Marka waxyaabaha yararka oo basiidka oo la abuurayo ha la joojiyo. Waa khalad, waa qalad, walaalayaal, waa khalad. Qofkii la xiro meeshan sharci la-aan lagu xirana, dee qabiil qabiil ma xiranina, joojiya. Xataa sharci la-aan Minnesota everyday baa la sixiraa, wax kastaa la samaynaya oo waddankan maxay tahay wax yaroo bilaa micnaha baa xataa qofka lagu xiraa. It doesn't mean qofka inuu bilaa sharci yahay. Qofka sharci wuu leeyahay, asagoo sharci lahna waa la xiri karaa hadduu qalad galo, mistake galo. Qof dhalinyaraho kasta iyo qof kastoo ibni aadana qalad waa samayn karaa. Gabadhaas walaashay waxay weydiisay, waxay tiri: "Waay adiga 33 qof ku daawanay?" 33 qofka waxay ii daawanayaan haddaan hadda inta soo fadhiisto oo aan qabiilada wax ka sheego ama aan caayo ama aan xumaan raadinayo, 5000 oo qof baa i daawanaysaa. Laakiin wanaagga Soomaalidu ma jecla. That's the reason. Horey baa adeerkoo ii dhahay oo adeer weyn baa igu yiri: "Soomaalidu ma jecla wanaagga, haddaa xumaan ka hadasho basay daawadaan." Wanaaggii ayaa waxaa nala ka saaray dhagax. Waxa wanaagsan aan isu wada sheegno. Anigu qof kasta oo wanaag ka hadlayo, wallaahi anoo shaqo ku jiraan daawadaa, been inaan idiin sheegaynin. Qof kasta oo wanaagga Soomaalinimada raadinaya waan jeclahay. Raadiya oo kulligiin u wada istaaga maxay tahay qiimaha Soomaalinimada, because inteeni wanaagga maxay tahay ka shaqaynaysay waxa daawadaa waa yar yihiin, laakiin waxa xumaanta raadinayo boqolaalaa daawanaysa, share garaynayso, and that's how they get paid, that's how they maalin walba usoo fakerayaan. Haddana xaggee ka bilaabaa, qabiilkee ka bilaabaa, si aan maxay tahay wax u baabi'iyo.
Marka insha Allah bilmillahi kariim, aniga hal qof hadday daawada xataa oo waxaan sheegaya uu dhegaysto, 101 aniga isaga ka yimid waay, because anigu I just want inaan messageka qalbiga iiga jira aan gudbiyo. Waxaana jecelahay Soomaali dhan meel kastoo ay joogto in ay ayaguna meeshooda ka bilaabaan. Anigu waxaan rabaa every single Soomaali inuu istaago wanaagga Soomaali oo uu wanaagga ka hadlo, si aan u helno nolol xalaal ah iyo nolol wanaagsan, because nation dhan oo taarikhda adduunka laga saaray oo cawaan qaaqaawan lagu tilmaamay oo la yiri waxay yihiinba ma jirto, waa cawaan qaaqaawan. Awowayaashii cawaan qaaqaawan ma ahayn, jaahiliin bayna ahaayeenoo xilligaas cilmiga waa yaraa, diinta iyo cilmiga kaleba waa yaraa. Haddana maxay tahay? Diyaarada ma jiri jirin, gawaari ma jiri jirin, technology ma jiri jirin. Caqligooda iyo maskaxdooda ay adduunka ku maraayeen, caqligooda iyo maskaxdooda ayay adduunka ku maraayeen. Soomaalida hadda jirta laakiin technologygii bay haystaan, wax kastay haystaan, xataa waxaa laga yaabaa cilmi inay leeyihiin, laakiin maskaxda ha shaqayso. Maskaxdii aaw? Maskaxdiyaa yar. Maskaxdii ilaan wax walba waa maskaxda. Markay dadkeenu yaraayeen ayay qiimo lahaayeen. Markay dadkeenu ay mugdiga habeennimo oo gawaari iyo diyaarada iyo waxba adduunka dhanba ka jiri jirin, ayaga keliya ma aha, adduunka dhanba kama jiri jirtin. Waaba ogtiin diyaaradda ugu horreyso oo meel duqaysa Soomaaliya duqaysa adduunka dhan oo dagaal ah. Marka taariikhda haddaad taqaanaan oo maqasheen, meel diyaaradda ugu horreysa oo dagaal meel ku qaada Soomaaliya ayay la dagaalantay, Ingiriiska intay ka duushay. Marka adduunka o dhan baaba diyaarada iyo waxa hadda ay qabaan aan qabi jirin, haddana maskax baa shaqayn jirtay. Hadda dadkaani wax walbay haystaan. 28 sano waxay iska qaban waayeen qabiil. Qolo kale lama dagaalamayso, waddan kale lama dagaalamayo, qabiil bay iska qaban waayeen waddankoodii oo sii baaba'aya. Xataa waxaa la waayay dhowr boqol oo qof oo kacda oo dhahdaa, "This is wrong, dadkeennii baa lasii baabi'inayaa, qarax baan ku gubanay, bad baan ku gubanay, baaba baan ku gubanay, meel walba wixii waddankayaga qaatay baan haddana annagii qaxooti ku nahay, aan isdaba qabanno." Wax dhahaya ma arkaysid. Laakiin haddaa hadda inta soo fariisto aan dhaho, "Soo cararaay, qabiil hebel maanta eeyaa cunaye," kulligood waa soo yaacayaan. Haddaan dhahno gabar meeshaas ku jirtaa hadda ka hor eray aan ka jeclaaday i tiri, waxay tiri, haddaan meel istaagno oo aan dhahno, "Warkaalay, beertaanaan falanaynaaye," wax ku imaanayo oo ku dhahaya beerta aan kula falana ma aragtid. Laakiin haddaa halkaa istaago aan dhahay tiri, "Waa waree, yaa ree hebel eh," kulli waa soo yaacayaan ayagoo qoryo wataan. Subxaan Allah. Markay beeraha ay diidayaan, bal beertooda may furtaan, qoriga maxay ku falaayaan? Bili-aadnimadii dhanaa waxay nagu tahay raqiis. Bili-aadnimadii dhanaa waxay tahay waxaan jirnin. Qofta nafka dhacaysa, nafta dhan oo kafa laga siinayo oo la dilaayo, iyo koobka biyaha oo maxay tahay oo meelahaas ay ka heleen waa iskaga mid. Waa wax la yaab leh. Marka wiilkaas su-aashiisaan kusii dheeraad u dhahay, maxaa wax yar dad yar ay u daawanayaan? Wallaahi dadka yar iyo dad badanba messagekeena gudbiya. Idinka waxaad samaysaan shareka un, ha la joojiyo qabyaaladda. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa dhammaantiinna, sidaa anigu aan samaynayo, full time shaqaan ka imaaday, ilmooley baan ahay, idinkuna sameeya, ka dhiidiya, diida, diida colaadan muddada dheer soo jiitamaysay ee dadkeena lagu sii kala fogeynayo. Meel kasta ha joogaan, magaalo kasta ha ku noolaadaan, mee qabiilkay rabaan ha ahaadaan, annaga dhan hal qabiilaan nahay, hal nation aan nahay, hal wadan baan nahay, Islaam baan nahay, waxaan nahay maxay ta Soomaali, dad iswada dhalo, hal DNA leh baan nahay. DNA deena waa hal xabo. Marka DNA deenii oo hal xabo ah isma dildi qalqali karna habeen iyo maalin. Ummaddii Ilaahay adduunka waa nala yaabeen, adduunka dhanaa nala yaabeen, taariikhda dhan in laga tirtira waayo dhehen kuwaan, because waxba ma jir, waaba adduunkaba wax kusoo kordhin mayaan. Waa inaan mugdigaas ka baxnaa, waa inaan naxdintaas ka baxnaa, waa inaan ceebtaas ka baxnaa, waa inaan ummadda Ilaahay markaan meelaha marayno Soomaalida aan xushmaddarro lagu samaynin oo aan loo arkin waxaan jirinoo xoolo oo cawaan ah oo iska socda ah. Waa cawaanaan noqonay, because dad cawaan oo iska socdo oo aan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan la aqooninin, oo dadkoodii rabin, oo maanta dhadab iyo baasiin le wato, qaxootina rabaan meel inay ku noqdaan oo dad islaameed badarkooda baryaan, waddankoodiina ka wada cararaayo. Waddankiisii meeshuu nabad ka dhigan lahaa oo wanaagga raadin lahaa oo u fakeri lahaa oo dhihi lahaa, "Okay, ideada nimanka jeebka waaweyn, inta qabiilka ku shaqata ku shaqaysata, inta ku shaqaysata musuq maasuq aan iska qabano," markuu dhihi lahaa, ma dhahaaye. Wuxuu leeyahy, "Oo Kenyaan gelaya, waxaan sii gelayaa South Africa, Maraykankan kasii aadaya, waxaan kasii aadaya." Intaaba adiga malihid, intaana awoogaa uma soo dhiman, intaana maxay tahay dad baa iskale usoo dhintay. Waxaad ku tahay immigrant ama guest ama malihid adiga. Runtaan kuu sheegaya, malihid. Meesha aad lahayd baad soo liqday, meel dadow baa ku xisaabtamaysaa. Qof meeshuu lahaa Ilaahay ku beeray oo Ilaahay siiyey oo asagu uu lahaa oo nina kala lahayn, oo maanta to ayna nala nooleyn caddaan oo nala nooleyn Afrikaanka kale oo ayna qolo kale ayna nala dul joogin, soo hagaajisan waaye. Ma waddan kale uu hagaajisanayaa? Waddan kalena ma hagaajiyaan.
Waxay sameeyaan waa la ogyahay, waa la ogyahay. Meel walba communitygeena ku badan yahay. Warqadda ay afka cuntada isaga tiraan xitaa dhulkay ku tuuraan, ma ka qaadayaan, wallahi ma ka qaadayaan. Warqadda afkay cuntada isaga tirayaan jidka dhexdiisa ku tuuraayaan. Xataa ma aha war meeshaan aan nimaanay dhaqankeeda, xataa Islaamka, diinta Islaamka waxay qabtaa nadaafadda, waa bar waxay qabtaa nadaafadda, qofku inuu nadaafad lahaado. War meeshaan aan imaanay, miiskii aan cuntada ku cunnay, jidka waxa yaana wax ku tuuran, haddii jidka aan wax ku aragna xataa aan ka qaadno. They don't do that, ma sameeyaan. Afkay marada iska bixinayaan, waddankoodina waa soo cuneen. Caydhi wadamada kalena waa gurteen.